بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إننا نسألك الجنة الفردوس، ونسألك ما يقربنا، ونعوذ بك من نار جهنم، ونعوذ بك ما يقربنا. الحمد لله. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad dhammaanteed iskale, isagaan ugu mahadinaynaa caafimaadka iyo iimaanka iyo wanaagga uu ina siiyey. Xaalad kastoon ku jirnana Allah subxana wataala waxaan weydiisanaynaa wanaag iyo caafimaad. Waa barnaamijkeenii bandhiga guurka waan ku qaadanaynaa maanta xalaqadeenii toddobaad oo ah habeenka arooskaaga ama habeenka aad yani ama maalinkaba dheh, labada kaa doontaba ka dhig, habeen ama maaline, maalinta guuritaanka dhabta ah, maalinta lamaanahaagii aada isku guuraysaan ama ka guuritaanka xaaladii kelinimo u guuritaanka xaaladii lamaananimo. Waa maalin ama waa habeen xilliga aad ka dhigataba, waa amin ama goor aada iyo aada u qiimo badan, u baahan taxadir fara badan, u baahan ilaalin fara badan, una baahan ka fogaansho waxyaabo fara badan, una baahan u dhowaansho waxyaabo fara badan. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaanu mawduucan kaga hadlaynaa waxyaabaha aasaasiyaadka ah ama muhiimka ah ay tahay maalintaasi inaan diiradda saarno. Waxyaabo badan uma baahnid inaan maanta isku sheegno, because dhaqan ahaan iyo caad ahaan baynu naqaanaa. Maalinkaasi daa'iman waa maalin aynu ku qaadano really inta badan farxad iyo mashquul, waana sida sunnaha. Waa sax in arooska la farxo, in arooska la mashxarado, in arooska la ciyaaro, in arooska durbaan la tumto, lagana iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo macaasiya. Laakiin waxaa jira waxyaabo daruuriyaad ah, waxyaabo muhiim ah oo in badan oo ka mid a lamaanayaasha maalinkaasi isguursanaya laga yaabo inay ku dhaafto si yaroo simbiro ama si yaro yani sahla, aanay ilduuf ah oonay fahamsanayn. Haa, waa maalintaadii waxaad kasoo gudubtay jaranjarooyin fara badan, waxaad soo martay xaalado kala duwan, inaad maxay hayday soo raa-in Ilaahay subxana watacaala kuu soo dooray qofkaad nolosha wadaagi lahaydeen, imtixaanaad iska soo qaadeen, qofba qofkii kale uu soo imtixaamay, imtixaankii baad kasoo gudubtay. Haddii Allaha awoodda ku run yahay, istikhaaraad samaysay, la tashi baad samaysay, qanaaco fara badan baad soo samaysay. Intaasoo dhan kadib waxaa timid maalinkii xaqiijinta hadafka oo ah isfahamnay, samaynay odorosyadii hore oo dhan. Maanta waxaan taaganahay maalintaynu isxalaashan lahayn, aynu oori iyo sawj, say iyo sawjad ama oori iyo saygeed laysku noqon lahaa, laba qof oo isku xalaala la noqon lahaa.
It's 12 hours.
Fa idan maantay taagan tahay. Haa, waxaan in badan soo wadnay, aynu soo yani dhiraandhirinaynay, maanta ayuu taagan yahay xaqiijintiisii. Fa idan maxaynu u baahan nahay markaas? Waxyaabaha qaar uma baahnidba in badan oo waa wax dhaqanku kaa caawinayo in loo tago gabadha reerkoodii, inantana siiya caynkan, lacagahana la bixinaya waxaas. Laakiin arrimahan ayaan doonayaa inaad maalinkaasi aanay si dhayal ah aanay kugu dhaafin, haddii aad tahay qof aan weli guursan oo ah yani ama xaaladii aroosnimo ku jira. Haddii ay ku dhaaftayna dib waad ka samayn kartaa adigoo iminkadan bareerlay, insha Allah. Kow, waxaan dul tegaynaa, yani sawir baan sameynaynaa, insha Allah waad ila fahmi doontaa adiguna. Waxa aadeen waxaa la joogaa maalinkii ay dhacaysay goobta ama ay ka dhacaysay meherku. Daa'iman inamadu waxay ku mashquulsan yihiin maalinkaasi, yani siduu meherku u qabsoomi lahaa, raggii goobtii la tegi lahaa, tigidhadii, lacagtii, waxaas. Dumarkuna sidoo kale gurigii waxaa lagu mashquulayaa ayaa lacagii la bixin lahaa iyo cuntooyinkii iyo xafladii dabaaldega. Inanta la guursaday maalinka iyaduna sideeda ayay mashquul u tahay, oo laga yaabaa maxay xidhanaysay ama dharkii aad xidhan lahayd, xafladaad dhigan lahayd, waxaad sameynayd aad ku mashquulsan tahay. Fa idan waxaa muhiima haddaba maalinkan Labadiinaba, labada lamaane isguursanaya, arrimahan inaad samaysaan oo ay khaas idiin noqdaan bidaayada arooskeena. Waa marka koowaad, waad soo istikhaarasateen. Haa, habeenka maalinkaasi meherkiina uu dhacaayo ama maalinkaasi isxalaashigiina uu imanaayo, xilligada xilliyada ka horeysa, saacado ha noqoto, adigu wuxuun ha noqotee, muddo saacadahoo ka horeysa ama maalmaha ka horeeya ama adigu intaan daqiiqadii meherka la gaadhin, waxaa muhiim ah labadiinaba mid walba halka uu doono ha joogo. It's not important inaad meel wada joogtaan, muhiim maaha aad meel wada fadhidaan, goob wada joogtaan, laakiin mid walba halkuu doono ha jooge, waxaa muhiim ah inaad labadiinuba inta aada weysaysataan tiraahdaan: "Ilaahayow, wax kasta oo dembiya oo aan soo galay Ilaahu iga cafi. Guri baan rabaa inaan dhisto, qoys wanaagsan baan rabaa inaan samaysto. Ilaahayow, qoyskaa aan rabo inaan samaysto iiga dhig qoys barakaysan oo khayr qaba." Lianna sidaa aad u samaynaysaa, insaan baa tahay, dembi baa kaa dhici kara. Markaad soo haasaaweyseen khalad baa idinka dhici karayay. Dhalinyaro intaad ahayd laga yaaba inuu khaladaad kaleba kaa soo dhacay. Idan maanta waxaad doonaysaa inaad waxaasoo dhan ka guurto, inaad guri naajixa inaad samaysatid. Idan towbadda, istikfaartu waa albaabka najaax, yani nolol kasta oo goole. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara. Yani Ilahi subxana wataala samada roob kaaga soo shubo, in Ilaahay gurigaaga kuu najaaxiyo, inaad qalbigaa ka degtid, inay sawjadu kuu noqoto sawjad saalixada, inuu sawjku kuu noqdo sawj wanaagsada. Qayb ka mida waxaa lagu helaa maxay? Istikfaarta. Idan ataa Ilaahayow tooba, Ilaahayow guri wanaagsan baan rabaa inaan aasaasto. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa jurfin haar. Idan inaad tirahdo, taasi waxay ku siinaysaa musaacado ah in qalbigaagu uu ku calliqnaado Ilaahay subxaana watacaala, oo xataa adigoo ku jira maalmihii dabaaldegaaga, maalmihii farxadaada, maalmihii quruxdaada, inaad haddana tahay qof Rabbiga ku xidhan. Ogowna, maalmahaad ugu farxadda badan tahay eed ugu nimco badan tahay, u dhowaanshaha aad Ilaahay u dhowaatid way ka fadli badan tahay maalmaha aad daciifka tahay, taagta darantaad Ilahay u dhowaatid. Lianno markaad karaamay, markaad yani barwaaqaysan tahay, eed nimcaysan tahay, eed Ilaahay daa'iman xusto, eed ku xidhnaato, Ilahayna subxana watacaala maalmaha aad adkaato ayuu ku caawinaya. Maalmaha idinku adkaataa iman doonta, maalmaha aad iskhilaaftaan baa iman doonta, maalmahaasuu Ilaahayna idin caawin doonaa, lianno maalintaad faraxsanadeen baad Ilaahay xooga ku xidhnada. Idan qodobkaasi waa ka koobaad. Ka labaad, qodobkaygan labaad wuxuu aad u khuseeyaa, uu ataagayaa ama xoog yacni aan diiradda ugu saarayaa gabadha maalinkaas. Inanta maalinkaasi la guursanayo waxaa aada ugu badan su-aalaha. Inankaba sidoo kale, waryaad ka guursanaysaa iyo caynkan gabadha waa imaadan, laakiin nafti maadaamay guriga joogto, dad badan guriga imanayaan. Haye, miyaad guursanaysaa? Meherkaaga waa imisa? Maxaa lagaa bixinayaa? Waa qolama? Waa maxay? Maalmaha su-aalaha badan. Dhanka kale waxaa badan talooyinka, talooyin aan ku anfacaynin iyo talooyin ku anfacaya, mid walba iska kaasoo daba dhici doonaan. Oo mara nooceed xidhanaysaa, de maradan xidho, de sidan yeel, caynkan yeel, ninka san samee, caynka, wax fara badanoo laga yaabo inaanay kala bar ka mid aanay anfacba ku lahayn ayaa maalinkan lagu siinaya. Idan kuma khasbanid talo kastoo lagu siiyo inaad qaadatid, kuma khasbanid su-aal kasta oo lagu weydiiyo inaad ka jawaabtid, kumana khasbanid cid kasta inaad dhegaysatid maalinkan. Laakiin waxa muhiim ku ah maalinkaasi laba shay. Kow, inaad maalinkaa xoog Ilaahay ugu dhawaatid. Marka koobaad, waxaad diyaarsataa qabla siwaajkaaga, maalmaha ka horeeya guurka, maryo aad sii xulatay oo aada u qurux badan. Waxaad sii calaamadsataa, hadduu doono qolkaagaba ha noqdo ama qolkaa qol kuu gaara, yani meel yar, goob yar oo gaara ood soo ceshan kartid, ood keligaa fadhiisan kartid. Idan marka la dareero ee la dhahdo goobtii meherkaa la tegaya, ama marka adigu subaxa horeba iska soo maydho, soo weysayso, maryihii aad diyaarsatay xidho, goobtii aad diyaarsatayna fadhiiso. Intaa meherkaagu ka dhacayo ee la odhanayo, maadaama sawjka laga yaabo inuu joogo meeshii meherka, goobtii meherka uu joogo laga yaabo, adigu laakiin aanay dee sida inta badan dhaqanka Soomaalida aanay dee inantu tegahayn meeshii meherka, yuu daqiiqadaha meherkaagii ama arooskiina dhacayo ee guurkiina dhacayo yaynay kaaga lumin hadal iyo maxay haday maalayacni iyo waxaas.
Daqiiqadaha aad Ilaahay ugu baryo badan tahay ha kuu noqdaan, lianna waa daqiiqadaha aad ka guuraysay marxaladaada inanimo oo dhan. Yani intiqaal baa imanaya, guuris baa imanaysa, waad guuraysaa, mas-uuliyadaa ku koraaya. Awal hore naftaada oo keliya hatay su-aali kaa saarnayd, laakiin markan waa la isbedelaysaa. Ilaah subxana wataala hadduu kugu arsaaqo, hooyanimaad u diyaar garoobaysaa, sawjadnimaad, yani xaalad sawjadnimaad isku bedelaysaa. Waxaad ka mid noqonaysaa inta adduunka sawjad, yani Ilaahay yani dumarku u qadaray inay sawjad noqdaan. Fa idan inay daqiiqadahana kugu dhaafaan sheeke iyo hadal iyo maxaad xidhanaysaa iyo maxaa caynkan iyo naa iyo kaftan iyo maala, yani ma ahan. Kow, meesha gaara markaad diyaarso, fadhiisa meeshaas, Ilaahay la hadal, aad maalinka Ilaahay ula hadal. Ilaahayow, waad ii qadartay inaan sawjad noqdo, hadda meherkaygii baa loo fadhiya. Ilaahu daqiiqadaha uu socdo, daqiiqada aad malaa'ig noogu hadhayso oo agtaada la igaga qoro guurkii, yacni samada laga jeclaan lahaa, Ilaahow iiga dhigdheh, Ilaahow ii dhisdheh. Odayaasha meesha tegay, ciddan meesha tagtay, haddaan Ilaahay muwaafaqo dhexdooda dhigin, wuu awooda Ilaahay inuu iyadoo miiskii la wada fadhiyo la kala dareeraba, la isfahmi waayo. Laakiin Ilaahayow muwaafaqa ii dhigdheh, Ilaahayow muwaafaqada halkaasi ka dhacaysa iyo isfahamka iyo farxaddaana anigii sawjkayga dhexdeeda dhig. Allahuma jcal beynii wa beyna sawji naxariis, raxma wa mawadda, Ilaahu dhexdeeda dhig. Nolosha aan bilaabayno adigaa noo ballan qaaday oo yidhi litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahayow tii nooga dhig, yaa rabbi, Ilaahu tii nooga dhig. Daa'iman Ilaahay aada u baray. Fa idan la sheekayso Ilaahay, la soo sheekayso. Weliba haddii ay xilliyada meherkaagu ay kaaga soo beegmaan xilligii dowrada ama xilligaad ku jirtid xaaladii yacnihii aanad salaad lahayn, aad salaad tukanin, waxa aada u fadli badan inaad dib u dhigto, tirahdid inta aan yacnihii daahir ka noqonayo ama aan xaaladda yacnihii salaada xilligaan tukanaya ay ii gaadhiso hala isugu. Aad ba u fiicanta si aad adigoo daahira oo weyse qaba oo ducaysanaya oo laba ragcadood intaad tukatay, yacni Ilaahay subxana wataala in badan baryay, uu meherkaaga ugu beegmo. Idan halkaa fadhi, aada ugu soo ducayso. Markaad kusoo ducaysatid adigoo halkii fadhiya oo ducadii ku jira oo rabbigaaga baryaaya, haddii sawjka inanka aada isguursanaysaan uu meesha fadhiyo, uu goobta yacni fadhiyo, ama aanu fadhihina, ay u suuro gelayso inuu noqdo qofka ugu horeeya ee kula soo hadla, hadday u suurto geli karayso inuu noqdo, sidaas ha noqdo. Way fiican tahay in markaasi qofka ugu horeeya hala ku dhahdo uu noqdo. Aad bay yani, liano adigoo xaaladdaa ku jira, ducaysanaya, Ilaahay baryaaya, Ilaahay noloshaada inuu kuu islaaxiyo, kuu wanaajiyo, kuu yani noloshaa aad bilaabayso nolol macaan badan, nolol bilaa mashaakil Ilaahay inuu kaaga dhigo, Ilaahay baryaaya. Markuu sawjkii aad isku ducaysanaysa nasasheena uu kusoo waco, deetana su-aal baa kaa taagan: maa huwa kalaam, yani hadalka ugu horeeya eed markaasi is odhanaysaan waa maxay? Muxuu kaga duwanaanayaa daqiiqadihii ka horreeyay isku mehersanayn hadalkii uu ku yidhi iyo daqiiqadan adigoo xaaskiisiiya uu kula soo hadlaayo hadalkaad odhanaysan? Waa taas sababta Allah subxana watacaala u yidhi markii hore, iga raali hada, waa taas sababta Allah subxana watacaala u yidhi falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Markii hore hadalka ha jilcinin si aanu kuu damcin midka qalbiga ka bixi. Markii aada isguursateen, meherkii uu dhacayna, Ilaah subxana watacaala uu u yidhi maxay? Nisaa'ukum xarthun lakum, dumarku waa beertiin. Wamaca dalik maxay Ilahay yidhi? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Yani isla daqiiqadaha meherkii uu dhacay kadibba waxaa bilaabmaya wax kasta oo wanaagsanaa, maxay yani erey kasta oo macaan, erey kasta oo qiimo badan, wax kasta oo yacnihii fiican. Waa sababta Ilaah subxana watacaala ragga markuu jannada ku boorinayo, yani lele jannada u shaqaysa loo leeyahay curuban atraaba, ina ansha'naahuna inshaa fajacalnaahuna abkaara curuban atraaba, loo leeyahay yacnihi kaanahuna alyaaquutu walmarjaan. Yani Ilahay dumarka markuu u sheegay yani jannada dumar noocaasa lagu sifaynaya, yani say u jeclaan. Idan daqiiqadaha meherka dhacaba, yani bikulli calaamaati alxubbi inay soo xaadiraan markaas, laakiin intii hore xabsi bay ku jiraan. Idan markaasa albaabkii xubbigana la furaya, abwaab alxub markaasay isfurayaan. Idan ereyada ugu doorta markaas, tusaalahaan kusoo garaaca: assalaamu calaykum waraxmatullah zawjatii, Daqiiqad ka hor may hayn walaal baad sooranaysa, laakiin in yar kadib xaaskaygii adigana sii dooro, sii qoro risaalada ugu horeysa eed isku direysaan, isnaha sii diyaarsano sida markasaa kadib meherkiinu dhacay. Waa maxay risaalada ugu horeysa eed isku direysaan? Risaaladee risaalad ka duwan intii hore oo dhan isxodxodashada, yani walaal caynkan sida, yani risaalad kasta, yani fariin kasta, message kasta oo aad diraysay habeenka, yani maalinta guurkiina ka hor aad qori jirtay, waxaad ahayd midaad taxadiraysid, midaad erey khaldan tiri bilaasanta. Laakiin imika wixii kadib waad fasaxan tahay bikulli kalaam, yani hadal kasta, erey kasta oo wanaagsan oo macaan oo kalgacal leh labadii midaad isku qorta. Ilahi subxana wataala idiin fasaxay. Idan dooro hadallo qalbi wanaagsan, yani qalbiga xasilooni gelinaya oo ku leeyahay inaad maanta laga bilaabo ooridaydii tahay, mas'uuliyadaydii, yani mas'uuliyadaadii aniga aan qaaday, aan ku faraxsanahay inaad noqoto saaxiibadaydii nolosha. Adigana waa maca daalik saas kale. Xulo ereyada yacnihii aad odhan doonto, ereyo aad ku bilaabataan, Ilaahayna aad ka birdaan ereyadaas aad ku bilowdeen inay noloshiinu ay ku dhammaato oo ilaa jannada aad isku raacdaan. Waa maalin qiimaheeda leh. Maaha inay kaaga inaad xasuusan weydo muddo yar kadib, bal maalinkii haddii lagu weydiiyo maalintii meherkaa ka waran, wallahi maalintii meherkayga de gurigu buuqun buu ahaa inaad tiraahdo. Ma waa maalin yacnihii mumayizaadkeeda leh. Markuu taasi ay dhacdo, talooyinka badan ee lagu siin doono, wixii aad u aragtay inay maslaxadda gurigaaga ay ku jiraan qaata. Wixii aad u aragtaan inanka talaa la siin doona warba, inkastoo raggu aad talooyin khaldan badanaa isku siin, laakiin laga yaaba inay qaarkood waar gabadhaha isku jilcina, waar sanaa la yeela, waar qaar aan dee waxba ka fahamsayn nolosha qoyska. Dumarkana saasoo kale inay inanta qaar la taliyaan, laakiin talo kastoos leedahay muhiimu maaha noloshiina foorka taqaad balaha dhegaysan, thank you bes ku dhaaf qofkii. Su'aal kastoo lagu weydiiyo, oo imsaa lagugu meheriyey, oo imsaa lagaa dhigaya, oo maxaad gabadha ka bixisay, oo gabadha waayo, oo ninku waa sidan, oo caynkan oo maala yacni lagu weydiiyana, qasab maaha inaad ka jawaabtid. Waad iska aamusi kartaa ama wallahu aclam waad ku dhaafi kartaa, lianno maalinkaas waa maalin su'aala badan. Waayo waa tii Soomaalida hore ugu mahmahday, ammaanna u dhimo, cayna u gurso. Maalinkan waa maalin waad minallaahi dad horta ka qurux badan tahay, waad qurux badan tahay, laakiin isqurxi, dhaasho, isqurxi, labiso, everything kasta oo kuu xalaala samee. Keliyaata wax kastood is leedahay noloshaada ayuu saameyn ku yeelanayaa oo gurigaaga ayuu wax kaa yeelayaa, ka fogow. Misla yacnihii muusik oo kale, macaasi inaad adigoo qaawan gurigaaga yani ama meeshaad joogta niman kuugu yimaadaan, kamarada ama moobila in adigoo timahaaga ama jirkaaga meel muuqda lagaa duubo. Ka taxadir wax kastood is leedahay gurigaaga hadhow tole dhaawac buu kaa gaarsiinaya, lianno jidka aad samaynaysaa maaha keliyaata jidkii aad ku noolaan lahayd intaad adduunka joogtid, laakiin waxaan rabnaa inaad samaysatid jidkii xataa jannada aad la tegi lahayd. Qasdigaagu hadda hadduu gurigani burburo, adiga qasdigaagu inuu noqdo gurigaaga inuu noqdo gurigii jannada. Lianno Aasiya bintu Musaaxim Fircoon bay isqabeen, waxay ahayd xaaskiisii, way islaamtay, wuu la fahmi waayey, way islaamnimadii waa diiday, wuu cadaabay cadaab. Ilaahow jannada guri iiga dhis bay tiri. Idan Ilaahayna jannada uga dhis. Adigu gurigaagan jannada inaad gurigii uu ku noqon lahaa ku fikirtabaa muhiim ah. Haddii hadhow tiro qofkan aad isguursateen uu noqdo qof aan aqbali karin, adiga Ilahay subxana wataala niyadaada wanaagsan mar walba wuxuu kugu siinaya, laakiin adigu mar walba taxadir. Yani qof waliba dhanka kale ha ka ilaaliyo inuu ka taxadiro maxaase inay gurigiisa timaado. Sidoo kale haddaanay duruuf idinku kasbin inaad dayn isku guursataan, yacni duruufta idinku keeni karto fog ma sheegin, laakiin intaad ka fogaan kartaan inaad dayn isku guursataan oo deyn ku aqal dhisataan, iyana ka fogaada. Inaad deyn yacni badan aad gashaan ood wax fara badan oo deyna guri ku dhisataan, waxaa idinka fiican waxa yara eeda haysataan in aad tiraahdaan Ilaahow noo barakee. Haddii deyn la isku guursada ay fadli keenayso, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam saxaabigii u yimid ee rabe inuu gabadha u guuriyo, yacni gabadhii Nabiga sal slam isku soo hibaysay, markuu saxaabiga ag joogay ii guuri, waa kiili maxaad haysataa? Orod wax soo raadi, walow khaatim min xadiid, wax raadi. Mu odhan orod wax soo daynsa nabigu, orodood gabadhaan kuu guriya dayn soo qaada mu odhan. Idan ka fogow intaad dayn aad ka fogaan karaysid. Fa idan maalinkaasi waxaad seeska wada dhigteen noloshiinii aad yacni rabteen inaad intaad adduunka ku nooshiidiin ay idin noqoto nolol qurux badan oo wanaagsan, aakhirana aad jannada isla gashaan biidni Illaahi alkariim. Idinkaa nolosha iskale, Labadiinan isdoortayba iskale. Idan ahmiyadda koobaad idinku siiya, idinku wada ilaaliya, idinku wada dhaqaalaysta, idinku ka wada tashada, idinku isla fahma, idinku isla wada. Noloshiina inay cid kale idiin wado, inay cid kale iskiin fahamsiiso, inay cid kale idiin taliso, midaa ka yeelina. Kow, labadiinaa wada leh ubadka, labadiinaa wada dhalaya, noloshan idinkaa wada wadaya. Labadiinu isfahamkiina isfahma oo fahamkiina raaxoojiya, is yacnihii isla wada yani isla jaan qaada. Haddaad kala jeedsataan bilowga aad noloshiina wada sameynaysaanba, oo idinkoo gafuurka kala taagaya, oo gabadhana ay wax rabtay, ninkina uu wax rabay, aad wada bilowdaan, waxaa laga yaabaa inay caqabado badan idinku yimaadaan hadhow ka gud. Waayo alifkii oo kaa xumaada albaqru ku qabta waad Soomaalida ku maaman. Idan bilowgii koobaad isku daya inaad wax kasta isfahamsiisaan, inaad isku tudhaan, yacni tudhaale iskula timaadaan, isku naxariisataan, isfahamtaan, isna qadarisaan. Intaa kadib meherka marka saa ku dhacay, haddii aad caawa gurigiina wareegaysaan oo dee laba qof oo jooga, yani sidaa ku aqalgalaya aad tihidin, oo yani noloshiini kale yani sidaa kusii wadanaya, kow, maxaa loo baahan yahay markaas? Waxaa loo baahan yahay ninka markay gabadha gurigiisa u timaado inuu fooda qabto. Nabiga sal alay wasalam, sida xadiiska nabiga kasoo arooray, inuu fooda qabto, dabeetna uu u duceeyo, uu akhriyo ducadii nabiga sal allahu alayhi wasalam, uu yiri: "Allahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jalabtaha calay wa acuudu bika min shariha wa shari maa jalabtaha calay." Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo khayrka aad ku abuurtayba, sidoo kalena waxaan kaa magangelay sharkeedana. Ducadii aada akhrisatid. Sidoo kalena allahuma janibna shaytaan wajanib bima rasaqtana. Aad ku ducsanaa shaytaankana naga foge, kana foge waxaad nagu arsaaqtana shaydaanka ka foge. Inaad sidaas wada ducaysataan biidni Illahi alkariim. Wixii intaa kasoo haray waxaa ku xiga waliimadii ama xafladda arooska wixii la sameynayay bacda xafladda ama waliimaduna waxay ugu fiican tahay xilliga labada qof, yani xilliga ugu sunnaha, yani ay ugu fadliga badan tahay bacda liqaa, yani kulankiina kadib. Markaa yani labada qof ee wiilkii gabadha ay kulmaan, ay dee isla aqal galaan, habeenkaa isla aqal galaan subaxeediiba ama maalinkaa isla aqal galaan, in waliimadina la sameeyo. Intaa wixii ka dambeeya waxaad wada bilowdeen wado aad ku tihidiin shariikul xayaa fi dunya waalaakhira in sha Allahu raxmaan. Lana rabo inaad u taxamushaan waxyaabaha badan ee idinsoo wajahaya. Faidan maalintaas waxaad u baahan tihidiin talooyin. Talooyinkaasi waxa weeyaan, kow, idinkoo hore usoo qaatay talooyinka idin taraya wax. Talooyinka cidda ugu wanaagsan ay tahay inayd siisaa waalidkeena, hooyadaayoo kale, hooyooyinkeen, labadiina hooyo, inay inankana tala soo sitaa, gurigaaga u tudh, noloshaada ilaali. Aabbuhu sidoo kale inankiisa lasoo dardaarmo, aabba gurigaaga ilaasho, yacni noloshaada dhis sidaa. Inantana sidoo kale intay hooyadeed gacanta ay qabato ay talooyin fara badan oo wax ku oola ay siiso. Inta la siinayo ee mashquul fara badan la gelinayo maydhashada iyo maryaha, in lamida in la geliyo korinta maanka, wix alla wixii dulqaad siday ku heli lahayd oori wanaagsan, saalixada, rabbigeed adeecda, rabbigeed ka amar qaadata, sawjkeeda adeecda, ka amar qaadata, see u noqon lahayd. Cidda laga helaana waa hooyooyinka wanaagsan iyo aabbayaasha wanaagsan. Idan inaad talada kasoo qaadatid. Weliba maalinkaasi waa waxay ugu baahida badan yihiin lamaanaha isgubsanaya. Waxay ugu baahi badan in la caawiyo, in wax laga qaato uma qalmaan, in la caawiyo, guriga lala dhiso, ciddii wax ku tari karta ee ku caawin karta ee alaabta guriga ka caawin karta, ciddii hadal wanaagsan siin karta, ciddii maxay ahayday talo fiican siin karta, intaba la siiyo hadala wanaagsan. Inanta sidoo kale hooyadu dardaaran fara badan siiso, aabbaheed soo siiyo, inankana sidoo kale dardaaran wanaagsan oo reerkiisa in wax ku haysta ah, oo reerkiisa uu ku dhaqdaa, oo dulqaad laga rabo, oo mas-uuliyad laga rabo, sidaas kale. Idan qodobka dambeeya waxa weeyaan maalinkaasi lagu wareejiyey gurigaagii aad tagteen ee adnakii labadiinuba kasoo wareegteen guryihiin, aabihiin iyo hooyadiin, noloshii way isbedeshay.
Xaaladii aad ku nooleedeen markaad guriga hooyadin iyo aabihiin joogteen ee aanay idinka mas'uuliyad idin saarnayn, inanku markuu gurigooda joogay aabihii baa mas'uuliyad saarnayd laga yaabaa, inantana dee hooyadeed iyo aabaheed bay isaga yacnihi ku hoos nooleed. Labadiina hadda kadib mas'uuliyadaa idin saaran. Ilaa nabiguna sal slam wuxuu yidhi: kullukum mas'uulu, kullukum mas'uulu can raaciyatihi, kullukum raaci wa kullukum mas'uulu can raaciyatihi. Dhammaantiin raaci baa tiidina, waxbaa laydin raaciyay, mid kastana waxa la raaciyay waa la weydiinaya. Idan maalinka aad guriga inay timaadaan, nin iyo gabadh mid walba mas'uuliyad baa kortay. Fa idan inuu qof walba markaa ku baraarugo nolosha way isbedesho, adiguna inaad isbeddel u diyaar garowdo. Haddaad tiraahdid gurigii baan soo galay, waan aqal galay, waxaanan ahaanayaa sidii aan gurigaygii markaan joogay, anna inan haddaanay gurigayga markaan joogay sidii un baan u dhaqmayaa, ninkuna sidii buu u dhaqmayaa. Idan wuu adkaanayaa isfahamka iyo siwaaj naajixa si aad u gaadha. Inaad u diyaar garowdaan isbeddel, taqyiir. Taqyiirkaas inaanu noqon mid salbi ah, yacni mid xagga negativeka aad isku bedeshaan, laakiin isbeddel wanaagsan oo xaggii wanaagsan ah. Haddaad gurigiina qof fiican oo wanaagsan oo kalgacal badan ku ahayd, xaggan kalena sidoo kale inaad sidii si ka sii wanaagsan isku bedeshid. Waayo nin tusaalada ninka soo qaado, markaad gurigiina joogtay aabbahabaa reerkoo dhan mas'uulka ah, adigu hooyadaana mas'uulka madan laga yaabo haddii dee aabbahaa uu nool yahay, hadduu dhintay laga yaabo inaad reerka mas'uuliyadiisa lahayd. Idan maanta gabadh baa gacantaada soo gashay, gabadhaasi baa mas'uuliyadeedii oo dhan ku kortay, ilaalinteedii, farxadeedii, nolosheedii, hubinteedii, cunisteedii, waxeedii oo dhan. Idan markaad ka baxdid ay gurigii keligeed sii joogtid, inaad ku warwartid oo dareentid inay ooridaadii guriga kuu joogto, ciday u joogta adiga tahay, inaad u fikirtid, yacnihii waqti si aad u siin lahaydna ka fikirtid, intaad maqantii kolba la soo hadashid, sidee tahay, ma fiican tahay, ma ii nabad qabtaan, hadday kuu suuro galayso. Yani sidoo kale gabadhii waxay markay hooyada aabaheed la joogtay, dee hooyadeed baa aabaheed keergaraynteedu saarnay, laakiin iyada maanta sawjkeeda keergaraynteedii baa ku wareegtay. Idan inay iyaduna sawjkeedii maadaama u baxayo, u shaqo tagayo, masruufkeedii nolosheedii qaaday, ayadana aanay sidii gurigood marka jirtay isna yar saga hayd aanay u dhaqmine, mas'uuliyadda xifdinta gurigeeda, amar qaadashada sawjkeeda, ilaalinta iyo keergaraynta iyo fikirka iyo fahmidda sawjkeeda ayadana ay u istaagto. Idan laba qofoo markasta israada maxaa inoo dan ah inay noloshiinu ay noqoto. Waxaan idinku ducaynaynaa laba qof oo kastoo isguursaday, arooskoodii dhow yahay ama caawaba dhacay, ducadii rasuulka sal alay wasalam: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayrin aw fi lkhayr. Nolosha qoysku marka aad fahamto, sawj wanaagsan iyo sawjad wanaagsan oo Ilaahay adeecana Ilaahay idinka dhigo, waxay noqotaa nolol wanaagsan oo aada u macaan badan. Ilaahay macaanka nolosha qoyska haynagu arsaaqo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.